Asalaamu calaykum, soo dhawaada akhyaartana daawanaysay. Waxaadna ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya, halkay xiisadu maraysay, arrimo kaleba.
Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga, Qatar, Masar, Jabuuti iyo ururo caalami ah ayaa jug culus oo diblomaasiyadeed ku buriyey heshiiskii dhex maray maamulka Abiy iyo Muuse Biixi.
Waxaan idiin hayaa saakay saddex dal oo Soomaaliya u ballanqaaday in ay ka difaacayaan Etoobiya. Haddaba waa kuwee saddexdaasi wadan ee Soomaaliya garabku ah? Dowladda Soomaaliyana waxay ogolaatay diyaarad ay dhowaan ka celisay magaalada Hargeysa inay ka degto, taasoo hadalhayn badan baraha bulshada ka abuurtay sababtii loo celiyey. Waxaad kaloo aad maqli doontaan oo saaka een idiin hayaa warbixin ku saabsan wadanka Suudaan ayaa waxa uu sheegay inuu ka baxayo urur goboleedka IGAD. Haddaba sababta ay Suudaan uga baxayso ururkaasi maxay tahay, kadib shirkii arrimaha Soomaaliya looga hadlayay ay Soomaaliya codsatay ee ka dhacay Uganda? Amuurahaas iyo kuwo kale waa idiin faaqidi doonaa ee soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tihiinna, subscribe saara, muuqaalkana like saar. Waad mahadsantihiin. Aan ku bilaabo saddexda wadan ee Soomaaliya ballanqaadka ay ku faraxday u sameeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa dagaal iyo xeelad ay Etoobiya isugu daydo, waa haddii ay Etoobiya isku daydo inay qaadato qeyb ka mid a badda Soomaaliya. Waxaana kacsan xaaladda gobolka Geeska Afrika oo muhiim u ah guud ahaanba dunida. Soomaaliya oo hadda ah dal soo dhismaya ayaa waxaan u diyaarsanayn ciidamo ay ku dagaalanto iyo nidaamyo kale oo ay u baahan tahay, taasoo ay dadka Itoobiyaanka ay haystaan, maadaama ay Xabashidu wacad ku martay in ay badla-aan aysan sii noolaan doonin. Saddex dal ayaa la sheegay inay Soomaaliya isku halaynayso inay garab buuxa ay sii doonaan, waa haddii dagaal qarxo oo Etoobiya iyo Soomaaliya ay gamcaha isi saaraan, dagaalna ka fursan waayaan, taasoo ay Soomaaliya ku dhiiranayso inay waddankeeda ay difaacato. Dowladaha kale ah Turkiga, Masar iyo Eritrea ayaa la sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya u ballanqaadeen garab istaag buuxa. Laba ka mid a dowladahaasi waxaa colaad guuna iyo sidoo kale khilaaf soo jiraan uu kala dhexeeya wadanka Etoobiya, waana Masar iyo Eritrea. Cadowgooda koowaad waa Itoobiyaanka, waxayna isku hayaan qadiyado soo jireen ah, wuxuuna dagaalkoodu fursad u yahay Soomaaliya oo cadowgeeda dunida uu yahay, iyadana wadanka Soomaaliya wadanka Etoobiyan u aqoonsatay inuu yahay cadowgeeda koowaad. Turkiga wax dagaal ah oo uu horey ula galay iyo mid kala dhexeeya Etoobiya ma jiro, balse waxaa la aaminsan yahay inay Soomaaliya difaaceedu uusan ka gorgortami doonin, maadaama uu yahay saaxiibka ugu dhow Soomaalida, dadaalo badanna uu ku bixiyey dhismaha qarankii burburay ee Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay wadanka Masar kadib markii uu casumaad ka helay madaxweynaha dalkaasi markii uu qarxay khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya. Soomaaliya iyo Masar ayaa kulamadooda ka soconhaya Qaahiro uga arrinsanaya sidii ay uga midoobi lahaayeen cadowgooda oo ah Etoobiya. Horey Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu safray una tegay dalka Eritrea, halkaas uu khadka telefoonkana uu kula hadlay halka uu khadka telefoonkana kula hadlay madaxweynaha Turkiga, taasoo muujinaysa in saddexda wadan aan idiin sheegay ee Masar iyo Eritrea iyo Turkigaba uu Xasan Sheekh Maxamuud laba ka midana tegay, halkanka saddexaad oo Turkigana uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynahooda. Masar waa dalka ugu awooda badan ciidan ahaan qaaradda Afrika, dunidana Masar waxay dhanka awoodda ka daba dhowdahay ama ay u dhowdahay wadanka Turkiga. Dagaal soo jireen ah oo ku saabsan biyo xireenka webiga Niil ayaana kala dhexeeya Etoobiya. Masar waxay sanadkii 1977-dii ama dagaalkii 77-kii ay ka mid ahayd dowladihii Soomaaliya ku garab istaagay dagaalkii ay ku jabtay Etoobiya. Soomaaliya horey waxay dalka saldhigga militari uga siisay dalka Soomaaliya dowladda Turkiga. Haddana waxaa la filayaa inay Masar ay Soomaaliya ka hesho saldhig militari. Saldhigyadani waxay halis ku noqon doonaan jiritaanka Itoobiyaanka haddii aysan ka joogsan qaladaadka markaasi hunguriga ee Soomaaliya ay badeeda ku doonayso Etoobiya. Waxaana muuqata in Soomaaliya ay samaysanayso iskaashi ay la yeelanayso saddexdaasi dal aan idiin sheegay, gaar ahaan Eritrea iyo Masar oo ay Etoobiya kala dhexayso colaad guuna oo soo jireena, islamarkaana khilaafka u dhexeeya uu mar walba uu yahay mid taagan. Cabsida ay ka qabtay Etoobiya labadaasi dalna uu yahay mid aada u weyn, ciddii labadaasi dal la kulantana ay Etoobiya mar walba uga shakido Inay iyaduna cadow ku noqon karto. Diyaarad nooca xamuulka qaada ah oo ka duwaan gashaneed markaasi wadanka Thailand, taasoo ahayd B4 Jack, ayaa waxaa sida ay xogtu sheegayso la ogolaaday dhowaan hawada Soomaaliyana laga celiyay, ayaa waxaa la ogolaaday inay mar kale kasoo degto Hargeysa. Sababtu maxay tahay? Shalay subax markii ay saacaddu ahayd 7:06 xilliga Soomaaliya iyay diyaaraddaasi ka degtay garoonka Cigaal ee Hargeysa, sida ay muujinayso xogo ku daabacan bogga markaasi tiraaca dhaqdhaqaaqa duulimaadka caalamiga. Diyaaraddan ayaa horey u sheegtay hay-addu inay diideen bixinta xogta badeecadaha ay wado. Sidee ku dhacday ogolaanshuhu? Sida ay muujinayso dukumentiyo aan aragnay, ogolaanshahan iyo diyaaradani soo gashay hawada Soomaaliya waxaa siisay hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Sida ay noo xaqiijiyeen ila ka tirsan hay-adda, diyaaradan ayaa la siiyey ogolaansho kadib markii ay soo gudbisay xogo ku saabsan waxa ay sido iyo waxa ay wado iyo halka ay wado. Xukuumadda Soomaaliya ayaa muujinaysa inay diyaaradani ay wado badeecooyin isugu jira, ama dukumentiyadaas la helaya ayaa muujinaya inay wado badeecooyin isugu jira waxyeelo elektronic ah, kuwa sida maalinlaha ah loo isticmaalo, cuntooyin laga sameeyo caanaha iyo sidoo kale qalabka baabuurta. Waxaa kale oo dukumentiyadu ay muujinayaan in diyaaradani ay waday badeeco guud oo markaas miisaankeedu uu dhan yahay ilaa iyo 120 kiilo, balse ma faahfaahsana waxa ay yihiin. Haatanna Suudaan. Suudaan waxaan ognahay inay u kala jaban tahay labo, oo laba ciidan oo ay kala hogaamiyaan Genaraal Xamdaan iyo Xamdaan Dagalo iyo sidoo kale Cabdifitaax Alburhaan oo ah isna hogaamiyaha ciidanka militariga ee dalkaasi. Alburhaan waxa uu aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha wadankaasi, halka ninka ciidamada RSF-ta watana uu yahay isna isku qiro inuu yahay wadanka ninka maamula. Labadooduna waxay isku haystaan awoodda wadankaas. Dagaal dad badan ku dhinteen, dowladnimadii Suudaanna burburiyey ayaa dhex maray. Dowladda Suudaanna waxay sheegtay inay ka baxayso urur goboleedka Bariga Afrika ee IGAD kadib shirkii IGAD ee maalin ka hor ka dhacay dalka Uganda, kaasoo ay Soomaaliya codsatay in la qabto si looga wada hadlo damaca Itoobiya ay ku doonaysa badda Soomaaliya. Marka laga hadlayo arrinta Soomaaliya iyo Itoobiya, shirgudoonka IGAD oo ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu miiska soo saaray arrinta dalka Suudaan oo cagaha la galay colaad sokeeye. IGAD ayaa isku dayday inay wadaxaajood la gasho si loo dhammeeyo dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo xogaga taageersan xogaga taageerada degdega ah ee kasoo horjeeda. Khamiistii dowladda Suudaan waxa ay hakisay wax kastoo ay ku lug lahaa wadahadalada nabadda ee markaas ay dhexdhexaadinaysa IGAD, iyadoo ka caraysan hanaanka loo wajahayo iyo sababta loo casumay garabkan la dagaalamaya dowladda ee markaasi Xamdaan Dagalo ciidamada RSF. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku eedeeyey ururkan inay ku xadgudbeen madax banaanida Suudaan kadib markii hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo lagu casuumay shir madaxeedkii IGAD ee lagu qabtay dalka Uganda. Warmurtiyeedka ay maanta soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan waxay ku tilmaantay warmurtiyeedkii IGAD ee gunaanadka shirkaasu ahaa mid xushmad darro iyo meelkadhac ku ah shacabka iyo dowladda Suudaan. Dagaalka 9-ka bilood ka socday wadankaasi Suudaan waxa uu ku qasbay in ka badan 7 milyan oo qof inay guryahooda ka baxaan, halka kumanaan kalena ay ku dhinteen. Welina xal looma helin dagaalka sokeeye ee ka socda Suudaan. Dalka Suudaan ayaa ka mid ah dalalka markaasi ku bahoobay urur goboleedka IGAD oo ku aasaasan Geeska Afrika. Soomaaliya iyo wadamada gobolka ayaa ku bahoobay ururkani. Shirkii ka carootay Suudaanna waxaa codsaday in la qabto Soomaaliya oo ayana ka carootay damaca Itoobiya ay ku raadinayso bad Soomaaliyeed. Shirkaasi waxaa ka baaqatay Itoobiya. Soomaaliya ayaana ka dacweynaysay madaxda gobolkaasi, waxayna si buuxda loogu taageeray Soomaaliya, iyadoo bayaankii soo baxayna lagu burburiyey heshiiskii waama heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee wadankaasi Itoobiya, kaasoo dhigayay in bad iyo dhul Soomaaliyeed ay Itoobiya qaadato, iyadoo qoonsi iyo waxyaabo kalena ugu bedelaysa dadka wadankaasi, waa dadka ku nool ee markaasi maamulka Somaliland.
Waxaad moodaa in urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale Midowga Afrikaba uu dadaal ku bixinayo sidii xiisadan loo damin lahaa, laakiin Soomaaliya waxay saluugsan tahay sida ay wax ku wado ururka Midowga Afrika, oo iyagu sheegay inay guddi dhexdhexaadina ay u qabanayaan sidii laba dal oo sohdin ku muransan, laakiin waxay meesha ka saareen in Itoobiya ay duulaan ku soo qaatay dhul iyo bad Soomaaliyeed oo markaasi la yaqaano, duniduna og tahay. Xiisadu waa mid kacsan ilaa iyo iminkana xal ma jiro. Soomaaliyana waxaad moodaa inay raadinayso garab iyo gaashaan iyo sida ay ula kulmi laheyd cid walbo ay Itoobiya cadow u aragto, halka Itoobiyana ay ku dadaalayso inay dhagaha ka furaysato waxa socda si ay ugu dambayn baddaasi gacanta ugu dhigto. Wixii warar ee kasoo kordha xaalka labadani wadan iyo khilaafkoo sii kordhaya iyo xiisadda iyo ficilada ay labada hogaamiye iyo sidoo kale labada dowladood samaynayaan iyo amuurahaas oo dhanba, mar walba halkan ayaad kala socon doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.